Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walbaa joogtaan iyo weliba si kasta unoo daawanaysaanba, kusoo dhawaada channelka Jaamac Nimbas. Magacaygu waa Jaamac Nimbas. Sidoo kaleet waxaa la fadhiyo saaxiibkayga Xuseen, marna walaalkayga ay la fadhiyo. Caawa ani Xuseen halkan waxaa fadhinaa, dabcan waa dareemi karaysaan, annagoonaan hadlin ayaa dareemi karaysaan. Sidoo kaleete caawa barnaamijyadii hore aan ka samey jirnay YouTube channelkeena uu ka gedisan yahay. Caawa hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo, waxaan jeclaysanay ani walaalkayga dadkii Soomaaliya ku waxyeelooday ama qaraxii dhibaato kasoo gaadhay aan rabnaa inaan halkan tacsiyo ugu dirno. Intaana barnaamijka gudagelin, waxaan ka codsanaynaa haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, dabcan la wadaag ehladii iyo weliba qaraabadii wax kasoo gaadheen, si ayakana sidaa uga xunnahay inay u arkaan. Aada mahadsantiin. Intaan barnaamijka gudagelin, waxaan hadlayaa ama waxaan u dhiibayaa walaalkayga, isigana dhinaciisa wuxuu dhihi lahaa dadkaasi.
Maasha Allah brother, aad u mahadsantahay walaalkay Jaamac Nimbas. Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta aad dunida ka joogtaan, muslimiinta meel kasta aad dunida ka joogtaan. Sida hore lagu sheegay, magacayga waa Xuseen, walaalkay Jaamac Nimbas. Videoga sida walaalkay hore u sheegi jirnay wuu ka dukan yahay ama samey jirnay. Kani waxa waaye waxaa u diraynaa tacsi dhammaan ehladii, qaraabadii iyo dadkii ku waxyeeloobay iyo ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo qof kastoo muslim ah. Wallaahi waa dhacdo xanuun badan sabdigii ka dhacay qaraxii Control X ama Ex Control Afgooye, qof walba siday u taqaano. Wallaahi aad baa lagu xumahanay hataa aan nahnay dhalinta Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, waayo qof ku faraxsan male qof oo qofkiisa dhimanayo ama qof kale. Marka asxaabta, maasha Allah, qof walka muslimiinta iyo qof walka oo ehelkiisa ama ku baxay iyo qaraabadiisa, aad iyo aad iyo aada ugu xunaanay. Tacsitii raayala u diraynaa, waxaase qaas ugu diraynaa hooyadii Soomaaliyeed ee oolaadeeda ku weysay, obaxii dalka ku weysay. Waayo soo waa dareemi kartaa xanuunkay leedahay wiil aad dhashay ama gabar aad dhashay adigoo iskuulka usoo dirsaday, university ama iskuul usoo dirsaday, waxa ku dhamaaday 80% waa arday, ilaa loo soo qaaday Turkey. Way mahadsan yihiin dowladda Turkiya, aad ay u mahadsan yihiin siday markasta u kala taagan yihiin dowladda Soomaaliya, khaasatan shacabka Soomaaliyeed. Marka waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay hooyo in cunugeeda soo dirsatay, waxbarasho usoo dirsatay, la dhaho wiilkaaga ama gabartaada ayaa micnahan sheeg meeshaas ku dirsatay. Hooyadii oo faraxsan iyo oolaadii iyo ardaygii oo faraxsan marka ay soo baxaan oo qarax la kulmo, waa dareemi kartaa hooyada dareenkeeda iyo aabaha dareenkiisa sidoo noqon karo iyo cidda gabarta ciddeeda ama wiilka ciddiisa siday dareenka noqon karaan. Ma aniga ahaan ma ila fiicno, micnaha waan ka tacsiyeynayaa qof kastoo muslim ah, dhammaan eheladii, qaraabadii, inta xanuunsan Ilaahay caafimaadka, inta ku dhaawacantay Ilaahay caafimaadka ka Ilaahay caafimaad deg deg ah Allaha siiyo.
Aada umahadsan tahay brotherkii Xuseen. Dabcan waa markii labaad oo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya dhibaato ceenkan oo kaleet ka dhacaysa. 14-ka Octoobar ayaa weli dhegeyna ka guuxaya. Markii labaadna waxay dabcan 28-da bishan dhacayba sanadkan. Waa laba qiso oo murugo leh, inta ugu badanna dad badanna dhinteen, dad badan ku dhaawacmeen. Ani iyo walaalkayga waxaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno murugada aad ku jirteen, maadaama safar iyo arrimo badan nagu jireen. Marka caawayaan jaanis u helnay inaan muuqaalkan idinsu gudbino. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii halkaas dadkooda ku dhinteen waxaan leenahay samriman Allah naga wada siiyo, dhammaanteen ayay naga wada dhinteen. Sidoo kaleeti eheladii, qaraabadii caruurtoodii iyo weliba waalidkooda halkaa ku dhaawacmeen waxaan leenahay Ilahay caafimaad deg deg hanoo siiyo. Haddii aynu nahay qurbi joogta ama haddii aynu nahay bahda Jaamac Nimbas, kalilaab waan ka xunnahay dhibaatadaas ay ku dhacday guud ahaan dadka Soomaaliya ku dhacday. Sidoo kaleeti baraha bulshada ayaa waxaa laisla dhex marayaa qof fanaan ah ama qof bulshada ee dhan ay wada taqaano ayaa arrimo aan wanaagsanayn ku hadlay. Ma jecelno qofkaas magaciisina halkaan ka sheegno. Dabcan waad wada garanaysaan, uma baahno magaciisina halkaan sheegno. Waxaan jeclaysanay asagana dabcan waa qof micnaha Soomaalinimada aan ku weyneyn, laakiin qof ku weyn tahay Somalilandernimada. Dhib ma lahan, waa qof walaalkeena oo kaleete, waa qof af Soomaali ku hadlaya, waa qof na fahmaya, waa qof aan fahmayno. Dabcan markii ay tacsii taallo waxaa yaro wanaagsan in uu qofka ku hadlo dhaho inta dhimatay Ilaahay samriman Allah naga siiyo ayaa wanaagsanaan lahayd.
Marka asigoo kale haya sidaa iyo sidaa Soomaaliya haddii ay sameyso, annaka qarax way ka wanaagsanaa lahayn camal. Dabcan waan ka xunnahay arrimahaasna. Dabcan waxaa lagu ogaa dadka siyaasiyiinta ama dadka siyaasadda, arrimahaas ayaa ku ogeyn, laakiin qof fanaana bulshada inay jeceshahay, adigana lagu taageero in arrimahaas camal ay ka hadashid, kolley ani ahaan ilama aysan qurux badneen. Dabcan bulsho weyn dhanba ayaad Soomaalida oo dhan baad qalad ka gashay, xitaa laga yaabo kuwa Somalilander ah oo laakiin ku weyn tahay Somalilandernimada, jecel dalkooda, jecel dadkoodii, laakiin aysan u qaadan karin dad walaalahooda oo kale ah markii ay, maxaa la yirahdaa, dhibaato gaadho in macnaha sida waxyaabaha caynkaas oo kaleeto la dhaho. Dabcan waxaa kula wanaagsan qof kastoo muslim ah markii masiibo ama dhibaato ku dhacdo in arrimahaas aad ka falanqootid, aad dhahdid samir imaan Allah naga wada siiyo, dhammaanteen ayay naga wada bixeen. Waa qof muslim ah, haddana kasii badaranba qof Soomaaliya taqaanid, aad garanaysid caasimada dalka Soomaaliya Muqdisho in dhibaato kusoo gaartay. Waan ixtiraamnaa, boqolaal baynu qabnaa saaxiibadeena ah Somalilander ama Hargeysa ka yimaadaan ama Burcaha ka yimaadaan, waan ixtiraamnaa. Sababtoo ixtiraamin waxaa weeyaan qabyaalad iyo waxaas annaka dad jiil soo baxayana waxba nooma tarayso, laakiin waxa wax noo taraysa inaan micnaha afka Soomaaliga ah iyo jinsiyadda Soomaaliga, Somaliland ka ima ama Soomaaliya ka ima, waxba nagama gelin annaka, because hadday wax noo tarayaan Somaliland ama Soomaaliya halkaan ma joogeen maanta. Annaka o dhan qaxooti nagama aysan wada dhigeen. Haddii doontid qaada citizen ama haddaad doontid qaadan. Marka taas dabcan walaalkeena ah ama fanaanka Soomaaliyeed ama fanaanka Somalilanderka ahba waxaan ka codsan lahayn arrintaas inuu micnaha bulshooyinka Soomaaliyeed apologies ka bixiyo. Dabcan walaalkaygana wuu jooga, wuxuu ku darsan lahaa.
Maasha Allah, walaalkay waa sax. Wallahi sida walaalkay Jaamac ka dhawaajiyay waa sax, waa hadal lagu micnaha hadal sax eh. Marka aniga waxaa dhihi lahay ninkaas ma ila yara qurxoono inaad hooyo Soomaaliyeed oo ilmeyneyso haddana muuqaalkaas loo geeyo. Really micnaha sibe aad bay usii xumaaneysaa. Marka an ahaanteyda ma ila fiicno. Marka adiga waxaa ku dhihi lahaa ma yara fiicno. Midda kale, markii aad tahay bulshada magac ku leedahay ama ahaa aada weyn ama ahaa dee madax ama siyaasi ahaw ama ahaa fanaan ahaw ama hebelo ahaw ama youtuber, adigu wax un oo tahay, haddii aad masrax soo istaagtid ama meel soo istaagtid, hadalkaaga ama camera soo hor istaagtid, waxaa must ah hadalkaaga micnaa inuu control leeyahay. Waayo waxaan Aada u weyn.
Qiirada inay kaa badato.
Waxaan hadalkaaga inuu control yeelay. Hadduu hadalkaaga control lahayn, waxaa noqonaysaa dee qof ibirkeed oo matalaan.
Mideeda kaleeto, Xuseen, waxaa jira mataqaanaa bulshada markaa magaca ku dhex leedahay, waxaa jira dad adig ku taageero.
Aada weyn.
Dadkaas adi ma ogid qofkii meeshuu kasoo jeedo ama meeshuu ka imaaday.
Aad weyn.
Laakiin markii adi maaragtay masiiba ceynkaas oo kaleeta dhacday, sida ugu dhaqsiya badan haddii waxyaabaha hadda dhacay ama ninkaan sameeye camal haddii oo aad samaysid, dabcan waxaa halkaas ku haynaysa dad adig ku taageero halkaa kasoo jeedo.
Aad weyn. Aad weyn, Aad weyn.
Marka mar walba waxaa wanaagsan inaad iska ilaalisid dhibaatooyinka nafsiyan adig kusoo gaari karayo, because haddii aad ku waysid dad taageero ku ah, halkaas dhibaato weyn aa kugu sugan. Marka wallahi walaalkeenna waxaan leenahay Ilaahay ka cabso. Qof dabcan horeyba macnaha fanka ku jiray ayaa tahay, haddana tacsi iyadoo taalla haddii dhibaato kale aad sii sheegtid oo waxyaabo kaleete wanaagsaneen. Sidoo kaleete dhalinyaro yaryar baa iska jirta oo dabcan magac ku raadinayo ama sidoo kaleete views ku raadinayo, dhahayo dhahayo maxaa la yirahdaa, Muqdisho ku dhimashadeeda ama Muqdisho dhibaatada ka jirto way farxad.
Oo magac ku Aad weyn.
Dabcan waxaan dhihi lahaa khalad haddii qof galo, dabcan annaka dhan inaan ka daba galna maaha. Waxaan ugu wanaagsan qof walaalkaaga oo qaldan markay aragtid qaladka ka qabo, laakiin xumaan ha ugu qabanin. Marka waa idin jecelnahay, dad walaalaheen aad tihiin, dad micnaa dhalay baa tihiin, dad nalalash baa tihiin. Waan jecelnahay, dhibkiina waa dhibkeena. Marka waa idin baryaynaa inta dhimatay aan wada duceyno, inta maxaa la yirahda, inuu Ilaahay unaxariisto, inuu Ilaahay unaxariisto. Sidoo kaleete inta dhaawac halis kasoo gaartayna Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad degdeg siiyo. Sidoo kaleete dadka magaalada Muqdisho joogaan waxaan ka codsan lahaa, dabcan horena u dhacday, siduu dhaqsiyaa badan inay u istaagtaan, akoono a u sameysaan dadka qurba joogta si ay usoo caawiyaan dadka dalka wax lagu qawaana. Dabcan Ilahay khayr ha siiyo walaalaheena Turkiga ah. Adduunka qof walba qofba ayaa kula dhashay. Annaka hadda maanta waddan noo istaaga keliya waxaa ka jira Turkiga. Turkiga Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu cadaawadda badan uu leeyahay ka qabto. Waa dalka labaad oo maanta noo soo istaago, waa markii labaad oo masiibo ceynkan oo kaleeti ah nagu dhacdo waddan na soo istaago, xabadka noo tunto oo dadkan bilaa visa kusoo qaado, Muqdisho inta kasoo qaadaan noo geeya, maxaa la yirahdaa, wadanka Turkiga noo geeya.
Wallaahi brother, waa hadalkii adigaa dhameysay. Ani ahaanteyda waxaan ku darsanaya waa sax. Sida haddaad hore u sheegtay, dhalinta ku raadinaysa magaca yar Oo beritola social media hebelaa dhahay, hebelaa dhahay, taas ma yaro wanaagsano. Hadaa magac wax ku raadinaysid, maybe inaad ku raadisid waxyaabo kale, wax wanaagsan ayuu wax kasta hal maalina kusoo bixi kartaa, laakiin maahan micnaha hooyo Soomaaliyeed oo ilmeynayso oo awlaadeeda weysay oo dadkeeda micnaha curudkeeda ama yaraankeeda ama cunugkeeda wax ay noqotaba weysay. Maahan inaad video inaad soo qaadid oo dhaad saan waay, saan waay. It's not good. Taas ma wanaagsano. Waxaan dhihi lahay dhalintaas hadda ee walaalaheen ah, video clip kale oo raaligelin ah iska soo duuba, maxaa yeelay ma wanaagsano. Hadduu ninkii saan dhaho, idinka saan dhaadiin, maxaa maybe waxaa ka dhalan karto colaada ka dhalan karto dadka Soomaaliyeed dhexdooda, colaada ka dhalan karto. Dee waa la isku xumaan karaa, idinka hadhow sabab u noqon karo wixii ka dhaca meesha. Marka ani ahaan ila wanaagsano taas. Halaasna waa ku koobaya mar koowaad iyo mar labaad.
Kusoo daraya.
Aad weyn.
Horta Somaliland ma aha laba qof oo keliya. Hadda keliya waxaa baraha bulshada wareegaya hal wiil iyo qof kaleeto oo fanaan ah, magacana ku dhex leh. Imise kale ayaa jirto oo kasoo horjeeda waxyaabaha ay sameynayaan. Waxaa jirto dad maaragtay ka xun dhibaatada ee maanta dhacay, tacsiina u diraayo, baraha bulshada kusoo qoraayo. Dadka Soomaalideena koonfur ka imaaw ama bari ka imaaw ama galbeed ka imaaw, idinkana waxaa idinka codsan lahay in aad iska daysaan labadaas qof aad arkaysaan. Laba qof way xumaan karaan, qof waa xumaan karaan, qoys waliba oo Soomaaliyeed qof ayaa ka qariban. Marka labadaas qof kasoo qaada qoys qoys ay ka qariban yihiin. Marka inta kaleetay Ilahi subxana watacala waxaan ka baryaynaa qulubtooda Ilahay ha isku furo. Soomaali meel walba ay joogaan waxaan leenahay Ilahay qalbigeena mid ha ka wada dhigo. Waana ku mahadsantihiin sida wacan wanaagsan aada noo daawateen. Marka aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkana kuma sii dheeraan doono hadduu Allah subxana watacala ka raali noqdo. Xuseen, hal iyo labo maadaama
Aada weyn wallahi, daqiiqadahan way socdaan, muuqaalkana inaan sii dheereen ma rabno. Ninka barordiiq yaraa usoo galnay. Waa mahadsantiin sidaa u daabateen mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaa hore usoo sheegay, waxaan aad iyo aad iyo aad aan tacsi u dirayaa hooyadii Soomaaliyeed ee ku weysay oolaadeeda quruxda badneed, ubixii dalka ku weysay. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan Ilaahay sabr iyo iimaan ha laga siiyo, bedelka kheyr qabo hooy Allah ku siiyo. Qof walbo, maamo walbo oo Soomaaliyeed jaamacad usoo dirsatay ama iskuul ama ayu wax, maasha Allah, aaday umahadsan. Dowladda Turkiga aaday umahadsan yihiin. Inta xanuunsan, inta dhaawac, Ilaahay ha caafiyo.
Aada mahadsantihiin sida wacan wanaagsan u daawateen YouTube channelkeena. Ani iyo walaalkayga waxaan idin leenahay sidaa iyo Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
nabadgelyo.